Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dad baa markaan soo gelaya waxay ku dhahaan, nin horta Maxamed Cabdixakiin u soo labisay weyde, suul soo xidhan weyde, dee nin Hargeysa cidna igama xaraga badnayne, dan baanan ka gelin, kalsooni baan iska qabaayo, anigoo dee sariirteeda iska dul fadhiyo, garan yar iska xidhan baan iska soo galaa. Haddaan laakiin saa dhiida ka xidh waa la yaabayaa dee. Hablaha caashiqaya haddaan saa dhiida ka xidh hayla yaabine hablaha caashiqaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan rabaa inaan laba arrimood oo dhaba ka hadlo: madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha iminka talada haya. Waa laba qodob oonu isbarbar dhigi doono, isna dul taagi doono. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin, meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba soo dhawaada. Labada arrin baynu ka hadli doonaa, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda talada haya. Laba arrin oo ku saabsan baynu ka hadli doonaa, oo madaxweynaha cusubna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina aan insha Allah fariin ugu diri doono. Maanta waxaa soo noqday madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Si xooga ayay beeshiisu weliba aada ugu soo dhaweysay. Waa maxay haddaba soo dhaweynta beeshiisu ay sidaa iskula garab taagtay? Muuse Biixi qulubta beeshooda wuu gatay. Nin kastaba shan shaquu qoray, nin kastaba shan shaquu qoray, guri kastaba shan qof baa kasoo toosayay, shantuba way shaqaynayeen. Ka qurba ka yimid halkiisa lacagta lagu geyn jiray iyo gaari VIdu haystaba. Marka horta quluubta reerka Muuse Biixi wuu gatay. Reerkooda Somaliland muu gadan, reerkooduu gatay quluubtiisa. Halku maanta Cabdiraxmaan Ciro weli Muuse Biixi beeshiisii raalli gelinayo, oo ay beeshiisina weli ka qatan tahay shaqaaleyn iyo maskaba hoose, iyo inuu qulubta beeshiisa gato uu Ciro hantiya beesha, qulubta beesha Garxajis. Siduu markuu mucaaridka ahaa uu u hantiyey, iminka markuu madaxweynaha noqday waa ka hoostay. Muu hantiyin, muu hantiyin. Marka xaqiiqiyan aan ka hadlo, waxa wey meeshan Somaliland baa la yidhaahdaa, midba waa midkiisa. Laakiin qofku intuu yimaado hadduu is yidhaahdo dadki xukunka qoladii hore xukunka haysay uun raalli geliyo, iska iyaga uun iska dhow, waxaasi socon mayso. Muuse Biixi sidaa loogu soo baxay waa beeshiisa, quluubtiisa ayuu hantay. Madaxweyne, anuna rabaanahay waxba hanoo dhiibina, beeshaada hano. In badan baynu mucaarid soo wada hayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow, war beeshaada hano oo tolkaa hano. Anigu taasaan kugu dardaaraya. Muuse wakaa isagoo meeshii ka tegey war maanta madaxweynaha inuu madaxweynihii horaa aan maalintuu imanaya islaani guri ku hadhahayn beeshiisii. Maxaa sababay? Waay beeshiisa dee qulubtiisa ayuu toddobadii sano xilka haya ku hantay. Cirana ilaa imika laalushiiya baad buu bixinaya. War hano beeshaada, anagoo arabaa kugu leh, xiniya isku buro, beeshaada hano. Haa, markaa idinku dheertaan marka dhacaanu guranaya, beeshaada hano, cidna ha u joojin. Nina ninkama ninka kaalaan dheeri ha kaa boodee, beeshaada hano. Maanta dadkii ugu badnaa ee soo baxa beesha Ciidagaleha intuba way kugu kacsanaayeen, intuba intii Ciro ku kacsanayd. Dee haddii beeshaadii aad hanan kari weydo oo maanta aad istaa nin kale raali geli, dee adiga cidi ku soo dhaweyn mayso. Sidii Cabdiraxmaan Tuur baad keligaa Hargeysa dhex lugeyn doontaa. Ha, taas Cabdiraxmaan Tuur baa sameeyey inuu beeshiisii hanan kari waayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaan leeyahay, adna tiya kugu dhicin. Cabdiraxmaan Tuur siduu maalin kasta iskulahaa Habara u raaligeli, hal qof oo Garxajisa meesha muu keensan ayaa cidlo laga helay. Adna madaxweyne beeshiisii hantay oo ilaa maanta ay ka samri leeyihiin ayaad maalin kasta tirada raaligeli, tolkaana hal sano gudahood baad kaga tagtay. Waa kuwa halkaa dhallinyaradii kuusoo halgantay. Xasan Aaro Midhan baa madaxtooyadaada hor wareegisanaya, loo soo dayn kari lahay. Hebel hebel baan qoraya, Migistaan garanaya, Cabdiraxmaan Yaraan garanaya, nin nin baanu garanaya. Dhallinyaradii kuusoo halgantay ee dhiigooda kuusoo shubtay, wallahi inaan madaxtooyada loo soo dayn. Marka adiga Muuse inta cirkay dhulka isku jiraan baa isku jirtaan. Ciraan ahoo qabyaali noqon maayo, Somaliland baan ahay. War waxaa waa laga tegey, waxaas waa huuhaa, waa been. Anu tolkaa dhaqa baan ku leeyahay. Muuse Bixi tolkiibuu dhaqday, tolkaa dhaqo. Muxuu ku dhaqday? Shaarka dowladda iyo qalinku hayay buu ku dhaqday tolkii. Waxaa leeyahay madaxweynaha ku dhaqo, ha ka qajilin. Sidii maalintu Muuse qabsaday qaad heestii qabyaaladu waa qarannimadeena kor u qaaday, haa, ha ka qajilin. Ana kuwa Garxajisoo deegaamadooda wax loo qabtaaba waxaa naga soo gelayaano, dee isku deegaan baanu nahay oo tuulo kasta dee waanu wada degnaaba. Marka wuxuunbaaba naga soo gaadhiye, war qabyaaladu waa qarannimadeena kor u qaaday, qaada sidii Habar Awal. Haddii baasha horta iska aamuso, meesha iskaga yaac. Maaha shacabka kale reer Somaliland Muuse ma jecla, waa beeshiisaa jecel. Beeshiisa qabyaalad buu ku hantay, shaarkii dowladdu ku hantay, waxbuu u sameeyey, wax kastana wuu qabtay. Siiraaye maxaa loo daba yaaci waayey? Beeshiisa waxba umuu qaban sida runtaa. Cidda ugu badan ee wax u qabtay waxay ahayd Habar Awal Siiraayena. Xilligii Riyaal baashu iska yar dabadoog baa ahayd oo iyadu wax badan laguma kala cunahayn, laakiin baasha mashaariicda waxay bilaabantay xilligii Siiraayo. Siiraayo wuxuu wax u qabtay beesha Habar Awal, mashruuc kasta ugu weyn iyaga qaatay. Miyaad aragtay Habar Jeclo Siiraayo daba yaacaysa? Muu kasban Siiraayin laftiisu, Ilaahay u naxariistee, Habar Jecla muu kasban. Markay xilka saareen tabtaa Ciroon buu isna noqday. Habar Awal buu raaligeliyey Cirana, maanta Habar Awal buu raaligelinaya. Iyo waa cibaaro. War Ciro waxaan leenahay, war tolkaa raaligeliyo, dadkii ku doortay ee reerkiina ha ka hor qaado. Sidaa Muuse Bixi reerkooda u qabiili noqo, annagaa kugule, annagoo Arab qabiili noqo. Aadna waan idiin salaamo, siina sheer gareeya.